Weliba ciidankaasi meesha dhuumasho kaliya uma tegin, dhagar ay la damacsan yihiin ciidanka jooga degmada Xaradheere ee ku wajahan Dhelwa iyo Jowle ayay halkaa ugu jiraan. Waxay rabaan ciidamadu markay waddada ka timaado Xaradheere ee Dhelwo gasha ku yimaadiin oo loo sheego inay Dhelwo bannaan tahay ee xagga Jowle ay u jeestaan, inay dhabar jebin ku sameeyaan oo ay gadaal ka soo galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahaay oo idin leh. Waxaan kuu wadaa dhagarta iyo shirqoollada argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab ay diyaarinayaan iyo xog halisteeda leh, halisteeda xog leh. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso ood leeg saarto, meelo fog fog aad gaarsiiso, weliba dadka muhiimka ah, madaxda ah aad iga gaarsiiso. Xog wax ka qabasho u baahan, xog maantay wax ka qabasho u baahan ayaan u wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad igu saaciddo muuqaalka inaad sheergarayso, leegna saarto, muuqaalka inaad sheergarayso, leegna saarto. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Nimankii khawaarijtii argagixisadii arxanka darreed ee gobolkoodu dhacay ayaan idinkaga wadaa maantay xog xasaasi ah, wax ka qabashana u baahan. Nimankii waxay isugu tageen Hirshabeelle iyo Galmudug, dadkii ku jiray xooggooda waxay isugu geysteen meel hawd ah oo gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug ku taalla ayay isugu tageen. Halkaa ayay isku dhuranayaan. Horta qof kasta waxaa waajib ku ah muuqaalkan inuu sheergareeyo, maadaama gobolka Mudug degmadii ugu dambaysay ee Xaradheere dharbaaxsho kulul looga soo dhiftay. Weli waxaa xarun u ah magaaladii Jowle oo halkaa ay dadka ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Maadaama marka magaaladii ay taargad noqotay, ogaadeenna in magaalada loo socdo, waddada loo mari doonana ay tahay waddada Dumaaye ka timaado ee Tuulo Cadaab iyo Tuulo Xaaji iyo Baraag Sheekh Cali iyo Dhalwo saa u marta, risna toos u gasha, Jowlana goolad u aadda. Maadaama waddada Dhalwo waddada lagu iman doono ay tahay, meeshaa waxaa ka socoto dhagar inteeda la eg. Jowlaha laga soo baxay, Dhalwaa la sii maray, hoosaa loo degtay. Waxay isku dhurteen meel hawd ah, meel hawd ah oo Dhalwo, Burkilaam Cadaab iyo Xaayihii reer Yabarow, Booshi Maarey ilaa iyo Booshii Salaamo intii ka dhaxaysa, halkaas ayay dhurteen, isugu dhurteen oy hubka iyo ciidanka isugu geysteen. Sida warka la iigu soo tabiyeyna, dhagixii kor loo tuuro qof ayuu ku dhacaya. Waxaa maalmo dhoweeday ka soo goostay nin la yidhaahdo Tawakal Nuura Shiikh oo gaari baraadaa watay. Wuxuu bacadka ka soo galay meesha la yidhaahdo bacadkii Daaqsinley, meel bacadka Daaqsinley ka barayso markuu marayo ayaa bacadkii dhexdiisa waxaa ka galay gaarigii baraadaha. Ayaguna halkaasay inta ka soo qoorateeyeen ay bacadka waxay ka soo galeen meesha la yidhaahdo Burkilaam Cadaad hoostiisa, baraagta Cali Gaduud ayay ka soo galeen. Qofkii yaqaano ayaa yaqaan, meel yar oo far ah oo baraag Cali Gaduud agteeda ah ayay bacadka ka soo galeen. Halkaas ayay ka qoorateeyeen oy soo dhaqaajiyeen. Ninkiina bacadkii ayaa gaarigii ka galay. Markuu gaarigii ka saari waayey ayuu is yidhi nafta ka caynso, ayuu naftiisa ka caynsaday oo ka lugeeyey. Asigana ciidanka Ceeldheer joogo ayuu isku dhiibay oo naftiisa waa kala fakaday. Gaarigii baraadada ahaayna meesha la yidhaahdo Tuulo Cadaad ayaa waxaa tegey nin la yidhaahdo Bashiir Ciidla Nuur oo ahay dadka sakaawaadka u aruuriya, halkaas oo u tegey inuu ka sameeyo indha indhayn iyo Xog raadin biyood baraaga biyo ku jiraan si ay baraagtaa u dul degaan, dadka iskalena uga xoogaan sidii uu baraagihii u indha indhaynayey. Kolay meesha dad baa la shaqeeye, waxaa loo sheegay gaarigii Tawakal Nuurashiikh inuu bacadka ku jiro, asigina uu ka tegey. Sidaana waxaa la ii sheegay Bashiir Ciidle baraagaha Tuulo Cadaad ku yaallo baraag ka mid ah inuu calaamaystay oo biyo ku jireen, sheegayna inay halkaa soo degi doonaan maadaama ceelkiya halkaa ku yiilay cillad farsamo oo xagga matoorka ah ay ka jirtay ayaamahanna uusan shaqaynin oo aanay ceelkii biyo ka shuban karin ilaa matoorkiiyaa hallaysane. Baraag odayaasha halkaa deggan ka mid ah ayuu calaamaystay. Anigu kollayta ma biyahay ka dhunsan doonaan asay hawdkaa isku ilaalin doonaan ma garanayo. Kollayta hadda anugu inay Tuulo Cadaad soo degi karaan uma malaynayo, waayo waa dhul bannaan oo dibir ah oon waxba geed lagu gambado lahayn. Sidaa aawadeed nimankaasi waxay ku jiraan meel maantay laga gaaro. Weliba waxaa halista ugu weyn ay nimankaasu la damacsan yihiin ciidanka joogo degmada Xaradheere. Weliba ciidankaasi meesha dhuumasho kaliya uma tegin, dhagar ay la damacsan yihiin ciidanka joogo degmada Xaradheere ee ku wajahan Dhelwa iyo Jowle ayay halkaa ugu jiraan. Waxay rabaan ciidamadu markay waddada ka timaado Xaradheere ee Dhelwo gasha ku yimaadiin oo loo sheego inay Dhelwo bannaan tahay ee xagga Jowle ay u jeestaan, inay dhabar jebin ku sameeyaan oo ay gadaal ka soo galaan ayay waxay ugu jiraan hawdkaas. Sida la ii sheegay oo dadka deegaanku ay ii soo tabiyeenna, wixii dhulkaas ku jiray oo joogay Xaradheere, Dhalwo, Dumaaye, Dabagalo, Caad, Camaaro, Jowle, Ris ilaa iyo Cagacadde, xataa ilaa iyo Galhareeri, waxay isugu geeyeen intii ka dhaxaysa Burkii Laamcadaad, Xaayihii Reer Yabarow, Bohoshi Maarey, Salaamo ilaa iyo Tuulo Dhalwood, ilaa saas loo aado Baraag Sheekh Cali. Dhulkaas ayay isugu geeyeen. Waa dhul hawd ah oo kaymo ah, duur ah oo waxaan geelhayn aysan daaqin. Ciidanka ka imanayo Xaradheere inay gadaal ka galaan ay rabaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa inaad sheergarayso ood gaarsiiso oo dadka kala gaarsiiso. Meeshaa waxaa ka soo socoto dhagar halisteeda leh, si looga foojignaado. Muuqaalka sheergaray, leegna saar oo dadka kala gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.